Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka qayb galay munaasabad habeenkii xalay ahaa ka dhacday masaajidka Nuur al Huda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu soo gebagabeeyey kutubuu ku soo gudbin jiray Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, isla markaasina ay ka faa'iidaysan jireen dad badani, ayaa waxaa halkaasi wasiirka ka codsaday in arrinta kiniisadda la sheegay in dib loo furayo uu ka jaahil saaro bulshada weydiiyey Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa.
Ilaa shalay ilaa xalay magaalada guux baa ku jira, Hargeysa guux baa ku jira, dadku dhegtay taagayaan. Waxaa aad dhegta looga taagaya laga dhawaaqayaa iclaamka warka soo galinaya kiniisad baa Hargeysa laga furay. Arrintaas runtii ma arrin ku aamusi karno inagoo cawalkan fadhina ama aynu dhaafi karno. Weliba munaasabaddan wasiirka Awqaafta iyo wasiirro badan ay joogaanna waxay runtii u baahan ummadda inoo caddeeyaan bal kiniisaddaasi waxay tahay. Waa la isweydiinayaa kiniisaddaa la furay la sheegaya waxay tahay, ummadda in loo caddeyn runtii u baahan nahay oo aynu leenahay maxay macnaheedu tahay. Waynu ogna magaalada kiniisada way ka dhisnaayeen. Marka war la helaabaa tala la helaay, ama alxukmu cala shay farcu can tasawurihi. Marka warka la helaabaa go'aan laga gaadhaayey. Mas-uuliyiintan caawa naga joogaynu weydiinayna bal waxa arrintaasi ay taagan tahay. Waxaan runtii kaga sii hordhacaya aan leeyahay, haddii sidaa wax loo sheegaya waxu jiraan oo dowladdu ogolaatay in waxa weeyaan kiniisad lagu tukado Hargeysa laga furo oo ka socoto, waxaad ogaataan caawa runtii inaad tiir weyn dumiseen. Ilahina subxana kitaabkiisa kariimka wuxuu ku leeyahy: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. In la hanuuno iyo in amni la helo waa aynu ku faanno. Waxaa aasaas u ah in dulmiga waxa la idhaahdo la iska ilaaliyo oon dulmi la gelin. Ugama fadhino dowladdeenna qiimaha leh ee diinta wax badan runtii ka tartay wakhtiga maanta jooga in albaabka ay naga xidhnaa ay nagu furto, runtii ugama fadhino. Laakiin waxaan isleeyahay malaha shaydaan maro waa warramaye, bal sheekha iyo ragga la midkii masaladaasa ay naga jaahil saaraanoo arrinkaasi waxay guntisaynu gaadhno.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa sheegay inaanay jirin kiniisad cusub oo laga furay magaalada Hargeysa, balse ay hore u furnaan jirtay, isla markaasina dadka kiristaanka ah ee dalka ku sugani ay ka codsadeen in loo furo. Wasiir Sheekh Khaliil waxa uu sheegay in lagu ilaalin doono dadkaasi ajaanibka ah.
Waxaa jirta kaniisada Ingiriis ka tegey ama kaniisado Ingiriis ka tegey, mid way duunsan tahay, midna way dhisan tahay, way taagan tahay. Ilaa muddo dhoweydna dad baaba gacanta ku hayay oo kuba aasan gudaheeda una hayay dee madhabta kotoliga la yidhaahdo. Kaniisad isticmaarkii ka tegey oo dhisan ayay ahayd. Mar hadday kaniisad dhisan tahayna inay inaku kaniisadda intan u taqaano amba albaabada qufulla amba aynu dumino, shareecaduna inoo banayn mayso. Dee hadday bannaan tahayna waa sheegi doontaan. Laakiin waxaa soo kordhay waxa weeye in dadkii meelaha maxaan ku rahday ku dhumaalaysanayey ama shaqadooda dhexdooda ku cibaadaysanayey, wax cibaadaga iyagu yaqaanaan, inagu waxaan u naqaanaa inay tahay un maxaa dee si Ilahay ahlulkitaabbe umaba inkirayne, meelaha ku cibaadaysanayey inay yidhahdeen waxaan doonaya inaanu furanno oonu ku cibaadaysano iyagoo u gaara oo inaku aan shaqo ku lahayn. Laakiin waxa ay maslaxaddu noqotay in la koobo oo maxaan ku dhahdaayey kaniisadoodaasu ay u shaqayso dadka ahlukitaabka ah ee martida inagu ah, ama shaqaale ha noqdaan, ama maxaan ku dad inoo yimi ha noqdaan, ama maxaan ku dad muxuu ahayey shaqooyin kala gaara dalka ka haya haba noqdaane. Innaguna halkaa aynu gaar kaga hayno oo ciddii markaa ku soo korodha ee dadkeenna ana aynu deg shaqo ka qabsanno, iyagiina u ogolaano, maadaama ay ahlulkitaab yihiin, maadaama aan sharciguna ogolayn in laga joojiyo cibaadadooda. Halkaa waxaa ka muuqata ahlulkitaabku iyagoo maanta nool horena u joogay baynu leenahay axkaam gaara ay leeyihin oo cibaadadooda kuma haysano. Hadday cibaadaystaanna waxa weeyaan dee dad aynu ictiraafsanahay inay ahlulkitaab yihiin, dumarkooda way inoo bannaan yihiin, xoolaha waxay qabaan inoo bannaan yihiin, axkaam badan bay leedahay. Haddaan tan usoo jeesto markaa kaniisada aynu dhisnay bataatan horta ma jirto kaniisad, laakiin se furnayd oo markii hore nin ku dhex dhintay oo joogay Somalilandana oo kristaan ahaa, iminkana iyaga dadkii dhistay u baahan yihiin inay dadkooda ay ugu qabtaan maraasimta ama maxaan ku rahdaayey cibaadada noocaasa ay samaystaan ahlukitaabku leeyihiin ayuunbaa meeshaas ka dhacday.
Innaguna waxaynu ku dadaalaynaa innakoo runtii mucaamala almucaamala bilmithl, ilan xukuumad baynu nahay, dowladna waynu nahay, nidaamna waxaynu doonaynaa inaynu dal adduunka kula shaqaysanno oo aynu wada xidhiidhno. Iminkaan masaajidada Hargeysa ka ururinaynaa lafteennu, maxaa masaajida laga dhisayo dalalka dabadda adduunka? Inana waxaan kaniisada hore u jirtay oo aan la dhisin ku cibaadaysay, ku cibaadaysan maysaan. Waxaa noosha hawl yaraatay ku cibaadaysta aanu ku gaarda kaga hayn inta qarsan lahaydeen meelaha kolba nagu khiyaameen lahaydeen. Halkaa naga urursanaada oo gaadhna aan dushiina dhigno. Intaasaan horta intaasaa ka dhacday oo aanu samaynay. Sheekh Xasan iyo culimadana waxaanu leenahay, dee haddii aa naga caawinaysaan oo aa leedihiin waa khaldantihiin, dee bal noo bayaamiy oo cilmi noogu daro, dee hawshaas ha laga daba tago. Waxaan filayaa in la fahmay oo dee jawaabtu hadday yani noqotay mid xaqana Ilahay xaggiisay ka tahay oo ka ahaata, hadday tahay mid aan ku khaldanna shaydaan iyo annagunbaa iska lahayn.
Kiniisadani la sheegay in dib looga furayo magaalada Hargeysa ayaa noqotay mid lagaga doodo goobaha ay bulshadu iskagu yimaadaan, isla markaasina si weyn loo hadal hayay saacadihii u dambeeyey, waxaana aad looga doodayey baraha bulshada ee loo yaqaano social miidiyaha. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.